بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mar keliya darsigeennii axkaamta soomka oo aynu kaga soo hadlayna axkaamtii soomka iyo arrimaha soomka ku tacalluqa si guud. Maanta insha Allah darsigeenu wuxuu noqonayaa soomkii uun arrin calaaqa la leh, laakiin soomka laftiisii aan ahayn. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan. Bisha Ramadaana saad ogtihiin oo marar hore aynu ka soo hadalnay, waa fursada sanadkiiba mar qofka muslimka ah usoo marta hal mar keli ah. Waa fursad qaali ahoo maalmaheeda iyo saacadaheeda iyo asbuucyadeedu iyo bishuba ay ka duwan tahay inta kale. Camalka la sameeyaana waa camalada ka fadli badan yahay. Wixii khayr ahoo la sameeyayo, isagoo khayr mar walba bil walba ah khayrku uu khayr yahay, haddana khayrka bishan la sameeyayo waa ka duwan yahay bilaha kale khayrka la sameeyo. Haddii waqtiyada kale ay acmaashu ama waxa la sameeyo Ilaah loogu dhowaadayo ay kala fadli badnaayeen, shaygii fadli badnaayo haddana wuu kasii fadli badan yahay Ramadaan markii la joogo shay ashyaadii kale ama cibaadadii kale. Sidaa darteed baa si aynu u dooranno shayga ugu ama cibaadada ugu fadli badan yaa waxaynu fiirsanaynaa ama aynu dib u fiirinaynaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, isaga oo bisha Ramadaan waxaa lala yimaada uu ka fadli badan yahay mar walba wax kale oo bilaha kale lala yimaado cibaado oo dhan, oo sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo uu shayga hadduu sunno yahay uu faradka la ajri yahay bisha Ramadaanna haddii lala yimaado, hadduu farad yahayna uu 70 farad la ajri yahay oo bilaha kale oon Ramadaanka ahayn lala yimaado. Haddana shayba shayguu ka fadli badnaan jiray buu markii Ramadaan lala yimaadana kasii fadli badnaanaya. Wax lala kolka farad laga tagana oo shayga kolka haddii Ilaahay uu ku waajibiyo siduu yahaa loola imanaya, wax ka fadli badan markaa ma jiro, oo shayga faradkii mar walba kaan faradka ahayn wuu ka fadli badan yahay. Laakiin haddana ashyaada aan faradka ahayn ee Ilaahay loogu dhowaado fadaa'il badan lagu sheegay yaa sii kala fadli badan. Nabigeenna marka caleyhi salaatu wasalaam muxuu u badnaa bisha Ramadaan? Kolka soomidda laga yimaado, bisha Ramadaan wuu soomi jiray dabcan, weligii hal maalin kamayna tegin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. In hal maalin oo Ramadaana la afurana waan kasoo hadalnay dembiga ay leedahay. Waxaan ka hadlaynaa marka bisha Ramadaan in la soomo iyo in soomkii la ilaaliyo, isaga laftiisa waa amaana, saan hore uga soo hadaloo la ilaaliyo, laga ilaaliyo waxa ajrigiisa nuqsaaminaya. Kolkii laga yimaado, haddana cibaadaadka kale ee lala yimaado maxaa ugu fadli badan? Nabigeena muxuu samayn jiray? Markaas weydiinaynaa. Kolkaa nabiga aynu aragno wux uu samayn jiray yaan garanaynaa shayga ugu fadli badan ee lala yimaado Ilaahay loogu dhowaado markii soomka lala yimaado ka dambe ee cibaado ahee lagu dadaalaya. Maxaa lagu dadaalaya bisha Ramadaan? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sameynaya oo dhani wuu sajilan yahay, asxaabtu way noo soo duubeen wax kasta oo nabigu sameyn jiray Ramadaan iyo keyrkii, habeen iyo maalin, guri hadduu joogayo hadduu ka maqan yahayba. Cabdullahi bnu Cabaas oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa siyaalo badan ugu xidhnaa, wiil yaroo nabigu tarbiyeeyuu ahaa, marna aalubeytku ka mid ahaa oo nabiga iyo isaga laba walaalaa ka dhashay, waa Cabdullaahi bnu Cabaas bn Cabdilmutalib, nabiguna waa Moxamed bn Cabdullaahi bn Cabdilmutalib, oo laba walaalaa kala dhashay. Dhinac kale nabiga wuxuu xaasaskiisa ka mid ahayd Cabdullaahi habaryartii. Guriga habaryartii dhinacna dee nabigu ay qaraabo ka yihiin buu soo seexan jiray, markaasuu habeen iyo maalin soo warin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida xaasaskiisa usoo wariyaan habeenkii waxa uu sameeyey cibaadaadkii salaatuleilkiisa iyo isna usoo wariyaa. Marka acmaashiisu muraaqabeyn jiray. Nabiguna waa u duceeye oo waa ka yidhi: "Allahuma faqihu fi diin wacalimhu ta'wiil." Ilaahay ow diinka bar, tafsiirka Qur-aankana Ilahay bar, waa kii nabigu yidhi. Marka xabru lumma yaa wuxuu leeyahay: "Kaana rasuulu llahi ajwad annaas, wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriil yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad bilkhayri min ariixi almursala." Rasuulka Ilaahay wuxuu nabigu wuxuu ahaan jiray buu yihi Cabdullaahi mid deeq badan, deeqsi ah, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba. Sidaa darteed lama sheegin nabiga oo intuu qof wax u yimid u diiday. Maba aqooninba sida wax loogu diida dadka, dabiicadiisaba Ilaahay kuma abuurin. Hadduu qof u yimaado waxa uu weydiista hadduu hayo wuu siin jiray, hadduusan haynina wuxuu odhan jiray Igu soo noqo, hadda ma haye, laakiin kuuma ogoli. Weligii lagama maqal. Hadduu hayana wuu siin jiray, hadduusan haynina ballanqaad buu siin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Hadda ma hayee, markay waxay soo galaan io imo." Qofkaasi wuxuu u qaadan jiray nabigu inuu wax siiyey, maxaa yeelay nabigu caleyhi salatu salam ballanta kama bixi jirin. Marka maba uusan aqoonin maya. Maca daalika bisha Ramadaan way uga dunayd, isagoo saa u deeq badan. Ajwada kaana rasuulu llahi ajwad annaas buu rasuulku wuxuu ahaa dadka oo dhan ka u deeqda badan, u deeqsisan yuu ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Waxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu deeqmadidiisu waxay u sii badneyd oo yani marka uu nabigu alayh salatu ajwada kaana akwaani rasuuli sala allahu alayhi wasalama xaasilan fii Ramadaan. Wuxuu nabigu deeqdiisa midda ugu badani haddana ay dhici jirtay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan buu nabigu aada ugu dadaali jiray, oo saxaabigu wuxuu leeyahay nabigu siduu khayrka ugu dadaalo wuu uga dhaqsan badnaan jiray dabayshu. Dabayshu markay meeshay u socoto sooma kuma degdegto. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam saasuu ugu dadaali jiray khayrka, khayrkao dhan buu ku dadaali jiray. Wuxuuna nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu deeq badnaa, wuxuu aada u deeq badnaa goorta bisha Ramadaan la jooga ee Jibriil uu u yimaado, oo kolkuu Jibriil la kulmo, isagiyo Jibriil ay qur-aanka subciyaan. Marka Ramadaan walba wuu iman jiray, qur-aanka isla dhameyn jiray hadba intii markaa soo degtay. Markii ugu dambeysay laba jeer bay dhameeyeen isagiyo nabigu caleyhi salaatu wasalaam, Jibriil iyo nabigu, oo ay isla akrin jireen mudaarasa, labadood isla akrin jireen. Waxaa marka meeshaa kaaga muuqata laba arrimood inuu nabigu ku dadaali jiray: akhrinta qur-aanka iyo infaaq, waxbixinta, khayrka, samafalka. Labadaasoo isla socota. Labadaasi calaaqada irtibaadka ay leeyihiin haddaad u fiirsato durbo waad fahmaysaa. Qur-aanku aad buu wuxuu uga hadlaa infaaq fii sabiili illahi, khayrka jidka Ilahay in lagu bixiyo, wax in dadka wax bixiyaan. Iimaanka kolkii laga hadlayay baa dadka munfiqiinta ah, kolka arkaan islaamka laga hadlayay, aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Balday iimaankii iyo arkaan islaamka salaadii ugu weyneyd ah ba waxaa la raacinayaa infaaq. Kuwa Ilaahna rumeeya, salaadana ooga, waxii aan siinayna wax ka bixiya. Wa anfiquu mima razaqnaakum wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifuh. Qur-aanku inta uu ka hadlayo waxa la bixiyo, qofkii qur-aanka aqriya wuxuu markaaba ku dhaqaaqaya wax bixin, qur-aanka qofka aqriya. Laakiin tilaawat alqur'aan, kelimadan tilaawa la yidhaah, yaa laba macnoay leedahay, ikhwaani fi lislaam. Labada macno ay leedahay waxaa weeye tilaawo oo bimacnaa mutaabaca ah iyo tilaawo oo bimacnaa alqiraa'a ah. Kelimadan tala yatlu, wuu raacay. Tala yatlu ay taabac, yatluuhu oo shaygii shayga raacay ah ama ka dabagalay, iyo tala yatlu bimacnaa qara'a, wuu aqriyay. Kelimadan tilaawadii marka macnaha laba macnay leedahay. Qur-aanka marka qofku markuu aqriyo, labadaa macno waa inuu isula yimaado, oo labadiiba haddii uu mid ka tago weli qur-aanka qiraa'adiisii qeyb weeye. Waa inuu macnihiina raaco, lafdigiina aqriyo. Kolkaan aqriyayna marka inaan ku tadaburno oon lafdiga aan keliya inaan aqriyna, macnahana aqrino, si waxa uu ina amrayana aynu ula nimaadno, waxa uu inaga reebayana aynu ooga tagno. Qur-aanku ma uu aha keliya alfaad la akrinayo oo inta la aqriyo lagu cibaadaysanayo. Waa qawaaniin iyo sharci noloshaada hagaysa, nolosha aadamiga hagaysa, wax kuu sheegaysa si aada u fahamto, wax kaa reebaysa si aada u fahamto, oo markaa khayrkiina aada u qaadato, sharkiina uga tagto. Waa dastuur Ilaahay oo loogu talagalay manhajkaaga noloshaada inaad ku salayso si noloshaada u hagaagto. Sidaa darteed inaynu aqrinaayo hadaf maaha inaan lafdiga akrino uun oo keli ah. Lafdiga inaan akrino ajri baan ka helaynaa, oo nabigu suu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka lafdiga qur-aanka akhriya xaraf walba wuxuu ka helayaa ajri. Hal xaraf haddaad akhrido, halkaa xaraf yuu ka helayaa ajri. Oo nabigu waa kale: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii hal xaraf oo qur-aanka ah ku dhawaaqa, halkaa xaraf 10 baa loogu dhufanayaa. Faatixada oo kaleeta waa 240 xaraf baa layidhi. Marka 240 xaraf marka aad ku dhufato 10, waxay noqonaysaa 2400.
Oo ajri baad helaysaa. Qur-aanka o dhan qofka akhriya ka waran, oo qur-aankii oo dhan akhriyaya xuruuftiisi. Marka hal xaraf haddaad akhrida, ajrigiisa waad leedahay, laakiin xarafkaas isagu oo ajriga lagu siinayaa waa qeyb ka mid ah muhimadii akhrinta. Oo haddaan fiiri qur-aanka, kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan soo dejinnay oo barakaysan buu Rabbi leeyahay. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatih, in aayadihiisa ay ku tadaburaan, bimacnaa inay aayadihiisa u fiirfiirsadaan oo macnihiisa dhuuxaan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo kolka macnaha la dhuuxo ee macnihii la fahmo, inay ku waansamaan oo ku wacdoomaan kuwa waxgaradka ah, kuwa waxgaradka ah. Qur-aanka marka aqrintiisa in lafdiga la aqriyay waa ajri, laakiin lafdigan macnihiisa in la qaato baa xikmada ugu weyn oo qaayaha ugu dambeysa ay tahay. Inaynu aqrino qur-aanka, tilaawadii la nimaadno, tilaawata lafdihi wa macnaahu, sidaan lafdigiisa u hagaajinayno macnihiisana inaan u hagaajino, in aynu qur-aanku uu noqdo ka ina hagaya. Oo waxaad ogaataa, qofka qur-aanka raaca qur-aanku jannuu geeyaa, qofka qur-aanku kaxeeyana naar buu u wadaa. Nabiga sidaa laga wariyey calayhi asalaatu wasalaam, oo wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qofka qur-aanka raaca qur-aanku wuxuu yani dabada intuu xagga dambe ka wado buu naar geeyaa. Qofka qur-aanku raaco oo qur-aanka intuu ka tago qur-aanka xagga dambe dhiga, qofka qur-aanka ka dambeeya qur-aanku uu hogaamiyana jannuu geeya. Marka lafdigaas macnaha aynu lafdiga aynu akrinay, ujeedadu lafdiga ma aha oo keli ah, ajri buu leeyahay baynu lafdigu in alfaadiisi la akhriyo, laakiin xikmada ugu weyni waa inuu qur-aanku ina xukumo oo qur-aanku ina amro oo qur-aanku ina nahyiyo oo qur-aanku uu inoo noqdo, qur-aanku inoo noqdo hogaan aynu u dhaganuglaano qur-aanka. Haddii kale meel xun buu inoo wadayaa. Xadiidka aynu sheegnay macnihiisa oo Ibnu Xibaan saxiixiisa ku warinaya, wuxuu Jaabir bn Cabdullaahina uu ka warinaya nabigu wuxuu leeyahay: alqur'aanu shaaficun mushafac wa maaxilun musadaq, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Wuxuu nabigu, qur'aanku wuu ergeeyaa, ergadiisana waa la aqbalaa. Ilahay buu u ergeynayaa, ergadiisana lama soo celinayo. Cidduu u ergoodo ama ka soo ergoodo, kasoo dacwoodo, sidaa uu wax u dalbaa loogu fulinayaa. Waa shaafic, ergeeye weeye, yani erga taga, mushafac, ergadiisana la aqbalo. Waxaa kaloo nabigu yidhi waa maaxil, waa mid dooda u dooda saaxibkiisa oo loo yar u ah, musadaq, lana rumaysta doodiisa, oo wax allaaliya wuxuu kaa sheega waa la rumaysanaya. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofka qur'aanku hogaamiyo oo qur-aanka daba socda, qur-aanku wuxuu yidhaaho amarkiisa qaata, nahyigiisa qaata, yani qur-aanka daba socda oo qur-aanku hor socdo, qur-aanka hogaan ka dhigta, qofka isagaa nabigu wuxuu yihi qaadahu ila aljanna, wuxuu u hogaamiyaa jannadu geeyaa. Waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Qofkii xaggiisa dambe geeya oo qur-aankii inta uu ka tago isagu ishogaamiyo oo shahwadiisa daba socdana oo qur-aanka xagga dambe ka tuurana, qur-aanku maalinta qiyaamo naar buu u wadaa buuri. Marka waxaynu ka wadnaa, qolka aad qur-aanka akrinayso, inaan qur-aanka akrino inaga oo alfaadiisa u fiirsanayno. Qur-aan inaan akrinayo waa barako, inaan isu nimaadno aan qur-aan isugu nimaadnaa, inaan qur-aan akrinayo waa khayr, inaan isku boorino oo qaarkeen qaarka kale ku booriyo waa khayr, inuu qaarkeen qaarka kala baro waa fadli iyo barako. Ahlu qur-aan u noqo, adigu qur-aanka ehelkiisa noqo, qayb un kaga mid noqo, si uun uga mid noqo dadka ehelka qur-aanka, ama ka akriya noqdo, ama ka loo akriya noqo, ama ka dadka ugu yeedho noqdo, ama ka sadaqada ku bixiya qur-aanka akhrintiisa noqo. Qur-aanka si ula xidhiidh, qur-aanka yani xadiiqadiisa ama beertiisa dhinacun ka gal, qur-aankuiisan marna kaa maqnaanin. Inaad qur-aanka xaafid aad ku tahay waa khayr iyo barako, laakiin inaad qur-aanka xaafid ku tahay aad ku noqon weyda oodan qur-aanka xaafid ku ahaynu kuma diidaysa inaad ahlu qur'aan noqoto. Inta aad qur-aanka ka taqaana ka aqri, ku celceli. Faatixada hadday aad taqaano ood saxayso oo faatixadu ay kuu saxan tahay, ood faatixada maanta oo dhan aqrido, intii jeer aqriya xarafkun baa lagu tirin.
Kii inta uu fadhiistay 10 jus akhriyay maanta iyo adigii oo intaad fadhiisatay intaasoo faatixada ku celcelinayay, isku ajri unbaad noqonaysaanoo xaraf unbaa laydin tirinaya, xaraf unbaa laydin tirinaya. Intii xaraf xarafka markaa akhriya waad akhriday, waa mukarar lagu odhan maayo. Mar kastood akhrido waa lagu qoraya. Bismi illahi araxmaani iraxiim haddaad maantana ku celcelinayso waa lagu qoraya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin maantana ku, qul huwa allahu axad haddaad maantana ku celcelinayso waa lagu qoraya. Qur-aanka intaa taqaana kaga mid noqdo, quraa'diisa kaga mid noqo, aqri marka ku celceli, ehelkiisa noqo. In la isugu yimaado qur-aankii marka oo meel kalo aad akrinayso waxaa fiican dabcan mar walba qur-aan akhrida doonto inaad dad hesho, waxaa suuragal in adkaato, laakiin inay qeyb kamida qiraa'adaada ay noqoto mid dad aada la akhrido, sidaa nabigu Jibriil ula akrinayeen, asxaabtii iyo nabigu isla akrin jireen, oo yani marna gaar loo akhristo, marna la isla akhristo. Isla akhrintaasi fadli kaley wadataa iyaduna, isla akhrintaasu fadli kale wadataa. Jibriil iyo nabigu waa isla akrin, mid walba gaarkiisa wuu akhrisan karo. Nabiguna xaafid buu ahaa, Jibriil la xaafid buu ahaa, mid walba gaarkiisa way isla akrin jireen. Marka labadii rasuul, rasuulkii malakiga ahaa iyo rasuulkii bashariga ahaa oo isu yimid oo isla aqrinaya balday, mid walba kakale wuu ka kaaftooma haddii in akhriya doono, laakiin isu imaanshaha fadli wata, meesha latiifa ku jirta oo habeen walbuu Jibriil usoo imanaya, habeen kastuu nabiguna u tegaya oo isu imanayaan, isla akrinaya. Isla akrintaa marka fadli baa ku jira. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalam: ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Akrintii balday inaan qur-aankii aqrino, waxaynu nihi marba fadligeedaad ku leedahay, laakiin markii la isla aqrinayo waxaa la helayaa jawaa-istan amase khayraadkan gaarka ah oo isla akrinta la socota. Waa afar. Wuxuu leeyahay nabigu: dad ma jiraan isugu yimaada guri guryaha Ilaahay ka mid a oo qur-aanka Ilaahayna akrinaya, isuna akrinaya dhexdooda, ilaa hadday dhacdo dad Ilaahay uun meel guryahoo dhan Ilah baa iska leh, guryahoo dhan Ilah baa iska leh. Waxaa kusoo degaysa sakiina. Sakiinadu waa macno qalbiga ku dega oo qeyb arrin gaar ah weeye, oo qofka markay ku degto tuma'niina cala aliimaan, thabaat cala aliimaan baa laga helaa. Waana shay inagoo inaan aqrin laakiin muuqan karo markii la arko, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigiisii ninkii saxaabiga ahaa, nin saxaabiga habeen isagoo qur-aan akhrisanaya yaa qur-aan buu kor un akrinaya. Marka malaa'igtii iyo sakiinadii isla socotay baa kusoo deldegtay. Wuu ark marka faras baa agtiisa ku xidhnaa, wiil yarna waa ag jiifay. Mar walba qur-aanka akhrintiisa bilaaban baa faraskiibaa ororda, faraskiibuu garan waay wuxuu ordayo. Qur-aankiibuu joojiyaa, faraskiibuu istaagaa, qur-aanku bilaabaa, faraskiibaa ororda. Faraskii marka wuxuu uga baqay wiil yaroo agtiisa jiifay, yuu yiri armuu ku istaagaa. Wuu akriyaa, orod orodunbuu bilaabaa farasku iyo inuu carcararo. Markii dambe buu kordayay saxaabigii, wuxuu arkay wax daruur egoo kolkuu qur-aanka akriya kusoo dhowaanaya oo xagga kore ka imanaya, markuu qur-aanka joojiyana dib u noqonaya. Farasku marka markuu arko waxa soo socda buu carcararayaa, baqaya, ila cirkaa wax ka soo socdaan. Markii wixii dib u noqdana wuu degayaa qur-aankii. Qiraa'adii buu joojiyey saxaabigii, faraskiibuu uga baqay ilmihii yaraa. Subaxdii buu u sheegay nabigu, wuxuu inaad sii waday ahayd, war sakiinadii bay ahayd oo lagu tusay, sakiinada hadda waa laynoo qariyaa, iyadii baa sakiinadii bay ahayd, inaad sii waday ahayd buu nabigu alayh salatu. Marka sakiinada waa shaygaa raxmadda oo qofka qalbiga kaga soo degayso, thabaat iimaanka inuu ku sugmo, iimaankiisu ziyaado, iyo raxmaddii Ilaahay inay ku dul shubantay sabab u noqonaysaa. Marka afar arrimood baa kolkii qur-aanka la iska akhriya ajrigii ziyaado ku ah. Ajrigi waa la helayaa mar walba, laakiin ziyaado waxaa ku ah afar arrimood. Afarta arrimood, midda koobaad waa sakiinada inuu helo, malaa'igtaasi soo qaadayso, raxmadda Ilaahay. Raxmadda Ilahay, Ilah baa kuu naxariisanaya subxaanahu watacaala. Raxmadda wuxuu kaa dulqaadaya cadhadiisa, wuxuu ku siinayaa subxaanahu watacaala ixsaankiisa yuu ku siinaya, wuu kuu naxariisanaya, cadhadiisu kaa dulqaadaya subxaanahu watacaala, jannadiisii uu kuu waajibinaya. Marka raxmad baad helaysaa, sakiina iyo raxmad waa labo. Saddex, malaa'ig baa soo hareereynaysa oo majliskaa waxaa ka mid noqonaya qur-aanka lagu akrinaya, malaa'ig baa imanaysa. Marka quraa'da qur-aanka ee akrinaysa meesha malaa'ig baa la joogta, iyaguna la akrinaya. Marka majliska qur-aanka lagu akrinaya waa majlis ay bashar iyo malaa'ig isla joogaan. Malaa'igta waa qeybta la yidhaha malaa'ikatu raxma ee meesha raxmaddu ka jirta uun timaada. Mintaasina waa saddex. Wadakarahum allahu fi man cindah. Waxaa intaa u dheer dadka qur-aanka akhriyay meesha isugu yimid, wuxuu Ilaahay magacooda ku xuseeyaa fii man cindah, mala alaclaa, malaa'igta sare buu Rabbi subxaanahu watacaala ku xuseeyaa dhexdooda Magacooda oo dadkaas hebel iyo hebel iyo heble iyo hebel iyo baa Ilaahay maanta u naxariistay oo jaa-isooyinkaa iyo shahaada sharafkaa la siiyey. Meeshaasa majliskaasaa laga xusaya dadka isaga. Maxaa ka fadli badan marka Qur-aankii inaan aqrino oynu isla aqrino? Waa Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba weerkaas. Waxaa marka intaa kuu dheer, haddii bisha Ramadaan la joogo oynu nidhi wax kasta oo aynu aqrinaa ama wax kasta oo aynu samayno oo khayruhu waa ka fadli badan yahay bilaha kale. Nabigii wuxuu aada ugu dadaalay baynu nidhi bisha Ramadaan alqiraa'a walinfaaq, labadaas, aqrinta Qur'aanka, tilaawada iyo waxbixinta. Marka Qur'aanka akrintiisa inaan badino, saa darteed saasay u fahmeen bisha Ramadaan waxaa la shahru lqur'aan, waa bishii Ilahay Qur-aanka soo dejiyey, waa bil bisha Leylatulqadarku ay ku jirto. Habeenka Qur-aanku soo degay waa habeen Leylatulqadar buu ahaa. Leylatulqadarna wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan, waa shahru lqur'aan. Saa darteed salafu saalix waxaa la sheegaa inay joojin jireen duruusta kale o dhan, duruusta xadiidka, duruusta fiqiga, wax alla waxa duruusoo kaleeto iyo barashada, waxbarashada inteeda kaleeto oo dhan way joojin jireen. Qur-aankay markaa u fadhiisan jireen akhrintiisa iyo isla akhrintiisa iyo baridiisa iyo barashadiisa. Bishan marka waa xilli Qur-aanka loo gaar yeelay, Qur-aankaynu ku dadaalen akhrintiisa. Marka inagu hadba sidii Ilahay subxana watala intuu Ilahay naga arsaaqo baynu ku akrinayna. Laakiin markaad aada ugu fiirsato salafu saalix siday Qur-aanka u akrin jireen bisha Ramadaan, waxyaabo aada iyo aad aad ula yaabta aad arkeysaa, siiradooda ku arkeysaa. Qaar maalintiina mar dhameeya, habeenkiina mar dhameeya, qaar salaadana ku dhameeya, yani salaada khaarijkeedana ku dhameeya. Way iska iyagu deed way inaga dunaayeen. Laakiin midda un muhiimka inoo waxaa weeye inaynu Qur-aankii calaaqa saxa la yeelano bisha Ramadaan, laba dhinacba calaaqa ula yeelano, lafdigiisa inaynu aqrino, carabka ka aqrino, aan calaaqa kula yeelano, tadbiiqiisiina aan calaaqa kula yeelano. Qur-aankii iyo inagu aynaan dagaalamin. Waxaa jirta kam min taalin lilqur'aani waalqur'aanu yalcanuh. Culimada qaarkood waxay yidhaheen imisaa jirta kuwa Qur-aanka akrinaya, Qur-aankiina lacnadayo. Qur-aankiibuu akrinaya, Qur-aankiina wuu lacnadaya. Oo say ku dhici kartaa? Qur-aanku wuxuu leeyahay: alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Lacnada Ilaahay waxay dulshaysa tahay oo lagu habaarayaa kuwa dhaalimiinta, ama Ilaah buu dulmiyey, ama naftiisuu dulmiyey, ama addoommadii dulmiyey, waa dhaalim. Macaasida o dhan waa dulmi, moogteed. Marka Qur-aankiina wuu akrinayaa, Qur-aankiina wuu lacnadaya, lacnat ullahi cala aldaalimiin, cala alkaadibiin, cala alfaasiqiin. Qur-aankii waa lacnadaya. Marka saas marka ay dhacdo, waxaynu u baahannahay inaynaan qoladaa noqonin. Marka qoladaa Qur-aanku lacnadayo inaynaan noqonin, aynu noqono qolo Qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisaba akrinaya. Lafdigiina aan aqrino, macnihiina bisha Ramadaan isku dayno. Waa course weeye ama dowro weeye, sanadkiiba aynu mar qaadano. Kayfa nutabiqu alqur'aana bimacaanihi, Qur-aanka macnihiisa seen ugu dabaqnaa, course aan ku qaadanayna wey. Marka wuxuu Ilaahay naga reebay kahadhidiisa Qur-aanka uu Rabbi nagaga reebay, iyo wuxuu Ilaahayna amray la imaanshihiisa Qur-aanka Rabbi inagu amray, yaynu ula imanaynaa bisha Ramadaan course ahaan, ku dadaalaynaa, ku tababaranaynaa, si 11-ka kale ee bilood aynu tababarkaynu qaadana aynu ugu shaqayno. Qur-aanka marka akrintiisi waxay inoo jiidaysaa alinfaaq. Markaan Qur-aanka akrino, qur-aanki waa inaan akrinaa, waana inaan ku dhaqana, amarkiisi fulinaa. Wuxuu markiiba Qur-aanka inoo dirayaa infaaqu fi sabiili llah, wa anfiquu fi sabiili illah. Balday ila Qur-aanka akrintiisi baynu nidhi macnihi mina lafdiguna akrina maa, waa inu macnihina ku jiro. Kolkaynu macnihii Qur-aanka dhuuxno oo liyadabaruu aayaatihi, waxyaaba Qur-aanku ina amraya waxaa kamid a alinfaaqu fi sabiili illah, jidka khayrka ah oo dhan inaan wax ku bixino oo aynu ku degdegno waxbixinta. Taasaa nabigu markuu Qur-aanka qiraa'adiisa badiyey buu infaaqiina badiyey. Balday oo Qur-aanka akhrintiisa markuu badiyey nabigu alayhi salaatu wasalaam, iyo waxbixintii iyo infaaqiina badiyey. Infaaqa marka aynu badinaayo bisha Ramadaan iyo bil walba waa inoo taallaa, laakiin nabigu alayhi salatu slam, maadaama la yidhi camal waliba waa ka fadli badan yahay bisha Ramadaan marka uu joogo wakhtiyada kale, wuxuu nabigu si gaar ah u doortay calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka akhrintiisa iyo alinfaaqu fi sabiili illah. Labadaa marka aan qof walbaba iska fiirin, Qur-aankaagu sidee buu yahay bisha Ramadaan? Akhrintiisa lafdiga iyo tadbiiqiisa macnaha wax ma iska kaa bedeleen bisha Ramadaan? Taqyiir ma samaysay? Bal Qur-aanku wax ma kaa bedelay? Qur-aanka ma u fiirsataa markaad akrinaysa, mise waa iska akridaa un? Wax goormaa haddaan Qur-aanka macnihiisa aqoon, goormaad baran doontaa?
Inaad Qur-aanka macnihiisa barato waa goorma? Waxaa jira haddii warqad laguu soo diro oo warqadaas jiho muhiim ahoo aada qiimeyneysa ay kuu soo dirto, ama qof aad qiimeyneysa oo kuu soo diro, warqadaasi luqada ay ku qoran tahayna aadan aqoonin, waxaa la yaqaanaa markaaba waad la carareysaa qof luqadaa yaqaanaad odhanaysaa, ii fasir waxa warqada ku qoran ee laiga rabo, ii sheeg. Waa warqad haddii addoomada Ilahay qaar kamida soo direen, ama muslim hada yuusan ahaan, warqadii Ilaahay kuu soo diray weliga Allaha inay ku taalla aad ogeed ilaa maalintaad dhalatay, goormaad waxa ku qoran fahmaysaa? Qur-aankaynu ka wadnaay, ilaa waa risaaladii Ilahay soo diray wey Qur-aanku. Aday kugu socota, cid kale kuma socoto. Se adiga kugu socotayna qof walba ugu socotaa, qof walbana gaarkiisaa looga raba. Waa warqad caam ah oo dadka o dhan loo soo diray wey. Rabbigii iyaga lahaa baana usoo diray. Ilahay waxa uu kaa raba inaad cid marti uga noqoto ma waa inaad barataa. Ilahay waxa uu kaa rabo ee Qur-aankiisa ee risaaladiisa ku qoran inaad barato weye. Hade ha sugin weliga Allaha un Qur-aanka ka noqon. Adiga Qur-aanku inaad kala go-naataan ma aha, waa inaad Ilaahaaga la sheekaysato min khilaali qur'aani. Haddii Ilah baa kula hadlayo ileene had ka wargurta Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa yeel, labeyka yaa Rab, waxaa ka tag, labeyka yaa Rab, aad tidhaaha wey. Qur-aanku ilaa saas weeye, adigii Alle yaa toos ee qanaadkiina u furan yahay. Waxaasaad addoonkayga ama addoontayda waxaas samee, waxaasaan ku siinaya wey Qur-aanku. Marka haddii aynan calaaqa lahayn Qur-aanka, dhibkeeday leedahay. Marka Qur-aanka inaan baran in ku dadaal. Haddaad awal baranin, hadda bilow, hadda bilow oo tacliimta inaad barato Qur-aankii hadda lafdigiisa iyo macnihiisa hadda bilow. Adiga Qur-aanka waa inaad isfahamtaan wey. Marka lafdigii baan akrinayna, macnihiina waan akrinayna. Macnihii wuxuu inoo dirayena waxaa kamid ah inuu nidhi alinfaaqu fi sabiil illah. Marka inaan sadaqada badino bisha Ramadaan waa arrinta labaad ee Nabigu ku dadaalay caleyhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad ee ku dadaalay oo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam, qofku wax uu aqriyo oo Ilaahay ugu dhawaado, wax uu Ilahay ugu dhawaado oo cibaado ah, waxyaabaha faradka markii laga yimaado oo Qur-aanka ka fadli badani ma jiro. Qur-aanku ilan wamaa taqaraba alcibaadu ila Allahi bimithli ma kharaja minhu, yacni alqur'an, xadiidkii Tirmidiya xasanka ah. Dadku addoommadu ma ayna ugu dhowaanin Alleh wax ka fadli badan wixii isaga ka yimid oo ah Qur-aanka. Marka Qur-aankii wuxuu kuu dirayaaba inuu yihi sadaqadii. Markaad Qur-aankii isfiiriso, sidee baad isku tihiin adiga Qur-aanka, calaaqadiina fiiri. Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu odhan jiray, haddii aad dooneyso intaad Ilaahay u jirto calaaqadiisa inaad calaaqadaada inaad ogaato, fiiri calaaqada adiga Qur-aanka idinka dhexaysa. Haddii calaaqada adiga Qur-aanka idinka dhexaysa wanaagsan tahay, adiga iyo Allana waa calaaqadiina waa wanaagsan tahay. Haddii calaaqadii Qur-aanka ay kaa go-an tahayna, calaaqadii Alla way kaa go-an tahay. Marka aada ugu fiirsa meeshaasoo Qur-aanka irtibaad xaqiiqi a la yeelo, si aad Ilahay amarkiisa u qaadato, nahyigiisina uga tagto. Akhridiisa ku dadaal, marka ajri ka fara badan ma helaysid. Ta labaadee Nabigu ku dadaalay waa alinfaaqu fi sabiili illah, khayrka oo la bixiyo, infaaq lagu dadaalo. Nabigu dabayshuu uga orod badnaa kolka laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidiisaba de wax ma kaydsan jirin, waxuu hayana ma diidin, wax la weydiisto awooddiisa ku jirtana weligii muusan hakranin. Haddana bisha Ramadaan buu kusii dadaali jiray, maxaa yeeley Qur-aanka akrintiisa ay noo direysa. Oo waxaynu nihi qofkii Qur-aanka akriya macnihiisa, lafdigu aan iska akriya, macnaha akriya, waxbuu bixinayaa. Maxay Qur-aankiiba ku amraya maanta o dhan, maanta o dhan anfiq buu ku leeyahay, anfiq, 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 bixi buu ku leeyahay maanta o dhan. Marka Qur-aankii de inaad ka amar qaadato wey oo Qur-aankii ka dambayso. Nabigu marka muxuu kaga jawaabay markiiba? Qur-aanka akhrintiisa markuu badiyey, infaaqiina wuu la badiyey caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba tanna labaadna, nuqdada labaadna dib u fiiriyo. Waa bisha Ramadaan sadaqa ma bixisaa? Qaraabada ma xidhiidhisaa? Masaakiinta wax ma siisaa? Waxaaga qaar kamida ma u bedeshay akoonka Alla, ma ku shubtay raqmulxisaab oo maalinta qiyaama aad la soo baxayso akoon xidhan oo kuu xidhan oo waxaad ku shubto oo dhan kuu ilaalinaya, oo maalinta qiyaamo uun aad isagoo batay oo batay oo batay aad la soo baxayso, ma kuu ridatay waxba? Mise waxay waad ururisaa uun oo akoonkan banaanka yaalla ee la yidhi adduunyada lagu ururinhayo banaanka? Caliy bin Abi Taalib wuxuu leeyahay: xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Adduunyada banaanka lagu ururinayo, haddii intaad ururiso ay xalaal tahay waa xisaab, haddii aad ururiso ay xaraam tahayna waaba cadaabba. Waxaan shida ahayna kuula taal in adduunya wax ku aad lacag aad kharash ururiso, waxaan shida ahayna kuula taalla male. Afar su-aalood baa jirta Nabigu caleyhi salaatu wasalaam Uu yidhi qofku ma dhaafayo maxkamadda Alle horteeda maalinta qiyaamo ilaa afar su-aalood uu ka jawaabo. Ilaahu inoo sahal. Laa tazuulu qadama cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Afar su-aalood baa la weydiinaya. Afartaa su-aalood laba waxay ku tacalluqaa cimriga. Dhallinyaronimadii si gaara loo weydinya, waxa la odhanaya dhalinyaronimadaadii maxaad ku soo gaboojisay? Cimrigiina si guud baa loo weydiinaya, waxa la odhanaya cimrigu jaanis iyo fursad lagu siiyey buu ahaaye oo intaasoo sanaa lagu yidhi wax soo kasbe, cimrigii maxaad ku soo faa'iideysatay? Ta saddexaad waxaa weeye cilmigii, aqoontii aada lahayd makaxaad kaga camalfashay? Aqoonta ogow, qof caalimuun hamoodin. Xaraamta waa taqaanaa, ma ka tagtay? Xalaasha waa taqaanaa, ma la timid? Waajibka waad og tahay, ma la timid? Cilmi markii la sheego dadku qofka mutakhasisiinta hamoodin. Salaad in la tukada inay waajib tahay waad og tahay, waa cilmi, ma la timid? Xaraamta, muxaramaadka waa taqaanaa, waxa xaraamta ah waa caalim baad ku tahay, cilmigii weeye. Wixii xaraamta aad xaraamnimadiisa ogeyd eed u cilmi lahayd ma joojisay? Wixii aad waajibnimadiisa ogeyd eed u cilmi lahayd ma la timid? Waa lagu weydiinaya. Cilmiga la weydiinaya kaas cilmigiisa, qofku wixii u cilmi lahaana waa la weydiinaya wixii uu kaga camal falay. Ta afraado maxalushaahidka waxaa weeye wa can maalihi, waxaa la weydiinaya maalkiisiina. Laakiin maalkiisa la weydiin, Allahu almustacaan. Laba arrimood baa, laba su-aalood baa maalka ku tacalluqda: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xagee buu ka soo kasbay, xagee buu ku bixiyey? Waa laba su-aalood dhib badan weeye. Balday marka hore waxaa war xageed ka keentay? Meel xalaala, masdar xalaala waxaan ba kaa soo galay mise meel xaaraamu kaa soo galay? Haddii aad taa ku najaxdo oo aad qof xalaal miirasho ku dadaalayba oo ka kasbaday xalaal noqotay, haddana waxaa lagu odhanaya isticmaalkiisii haddana ka jawaab, xageed ku isticmaashay? Waxaa meeshaa suuragala inaan aynaan aada ugu fiirsanin, maxaa yeelay war maalkan inagu malihin. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ardada iyo waxa ku dul samooyinka iyo dhulka iyo waxa ku dhex noolba Ilaah baa iskale. Dhulkan markaynu iminaynayna inagoo faramadow baynu nimid oo aan waxba wadanin. Qof waliba markii hooyadii dhashay isagoon waxba wadanin buu yimid. Tafadal Xamdi oo Somalia ka soo hadlaysa, tafadal Xamdi, tafadali.
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh, jazaaka Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal soonka quseysa.
Haye.
Hooyaday baa waxay qabtaa sokor. Marka soonka Ramadaanka ramadaankiisa way soomi weysay. Waxaan ka dhignay fidyo ama waxa quudinta la bixiyo. Ramadaankaana markii aan 10-ka hore ka dhignay waxay tiraahda waa soomayaa, inta kaleeto waa isku dayaa inaan soomo. Marka way isku dayeysaa, hadda way sooman tahay, laakiin 10-ka aan bixinay ma sida aan ugu bixinaa mase haddii ay isku dayi karto 30-ka dhan waa laga wada rabaa?
Horta ha wado inay soomi karto, khatarna yayna isgelinin, khatar yayna isgelinin oo dhibaato caafimaadkeeda wax u keenaya yayna isgelinin. Haddii laakiin ay caddaato, dad badanoo sokor qabo iska soomaa jire, haddii ay caddaato inay soomi karto way soo celin doontaa 10-kaana. Maxaa yeelay way kolka horaa inay taxari samaysaa la rabay, maalintii koobaad inay isku fiiriso inay soomi kartaa la rabay. Marka way taksiir bay samaysay oo ma aynan si fiican u qiimaynin caafimaadkeeda. Marka haddii ay caddaato inay caafimaadkeedu uu sahlan yahay oo soomi karto, ha wado inta hadda Ramadaanka ka hadhay, 10-kaa dambena way soo celin doontaa. Maxaa yeelay awood bay meeshaa cad inay awood u lahayd oo taqdiirkeeda ama xisaabtankeeda u khaldanaa.
Okay, wixii laga bixiyo sadaqa oo noqonayo.
Sadaquba mar walba u noqonaya, wixii la bixiyo waa khayr, laakiin way soo celinaysaa. Maxaa yeelay waxaa cad inay awood u lahayd oo laakiin ay xisaabtankeeda u khaldanaa.
Jazaak Allah sheekh, jazaak Allah.
Waiyaakum, waiyaakum. Nacam. Marka inaan wax bixinaay macnaheedu maaha ama lagu qabsada maalkaagii. Horta kolkaan dhalanayna amaan dhalanaya amaad dhalanaysay adoo wax wataa timid? May, adoo faramadow baa timid. Xataa mala maadan qabin, kaba maadan qabin, xataa wax alla waxaad lahayd male. Addunyada waxaa kusoo darsatay ma jiro. Meeshana aad timid Ilaah baa iskale, way camiran tahay. Iyadoo saa u camiran baad ka tegeysaa. Waxaan aad leedahay ee adduunyada markaad soo galana waa wixii Ilaahay oo uu kuu sakhiray qaar ka mid ah, isaga oo shuruud u xidhaya isticmaalkeeda. Maxaa yeele maalik saxa ma tihid.
Haddaad maalik saxa qofkii lahaa oo saxa haddaad tahay, xageed ka bixisay iyo xageed ka keentay midna laguma dhehen, adaa iskale, soo ma? Tafadal Saciid oo Boosaaso ka soo hadlaya.
Sheekh, laba su-aalood baan qabaa.
Asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Tafadal.
Sheekh, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, Boosaaso horta kaala hadlaya. Marka shirkad baan ka shaqeynaa oo shirkad baan u shaqeynaa. Marka waxaan ku weydiin lahaa shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda oo kale sakadu inay ku baxdo oo kale baan ku weydiin lahaa, sheekh, su-aasha koowaad.
Mishaarkoodu waa wax intee dhan?
Mishaar bay qaataan, marka kolley mishaarku kuma filna oo dayn baa lagu yeeshaa.
Sida
200 oo kale oo dollar bishii.
Ya, imisaa tidhi?
200 oo dollar.
Su-aasha labaadna soon.
$200 oo kale.
Su-aasha labaadna tafadal, taa maqal leh. Ayib, walaalkaas wuxuu leeyahay dad shaqaala ah oo mishaar $200 qaata, zakadu ma ku baxdaa? Iyagaa kale axwaal duwan. Waxaa sadaqada ama zakada waxay ku baxdaa sideed nooc oo dadka ka mid a qur-aanku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Marka faqiirka iyo miskiinka waxaa lagu qaybiyaa. Faqiirku waa qofkaan waxba haysanin oo maanta haddii bishan ay mishaarkeedu masruufkiisu uu dhanaan lahaa 500 matalan, aan waxba hayninba. Faqiirkuna waa qof wixiisii isaga ku filaan lahaa qaar haysta, laakiin qaar ka dhiman yihiin, miskiin baa la yidhaha. Kaa qolyaha 200 qaata, 200 lacag yar weeye, laakiin iyagaa sii kala wadci duwan, iyagaa sii kala wadci duwan oo qof aan noloshiisaba aysan waxba ka qaban karin 200 oo xaasile ah iyo qof awoodna ule inuu kasbado mishaarna qaata. Marka dadka ayna noloshooda ku filayn 200 waa masaakiin, waxoodii waxbay haystaan, wixii ay haysteenna kuma filo, miskiin baa la yidhaha qofka marka waxna haysta waxna ka dhiman yihiin. Marka way ku baxdaa dadkaas sida qaalibka way ku baxdaa. Madhabka Shaaficiguna masaakiinta wuxuu ku daraa qof walba oo aan haysanin wax cumru qaalibkiisa ku filan aan haysanin, miskiin buu ka dhigaa. Marka waa masaakiin, way ku sadaqadu way ku baxaysaa hadday sidooda kale dad sulaxo aho ay u yihiin masaakiina. Nacam, hooyo Soomaaliya lana ka soo baxaysa, tafadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Shiiqi miya?
Ha, tafadali.
Maxaa sheekhow, hal su-aalaan qabaa. Waxaan gabar yaroon dhalayaa ilig ka liqliqanayaa, iligii miciga. Marka waxaa la yidhahaa laga soo bixiyo, wayna sooman tahay. Sideen sameyneynaa? Ma laga bixi karaa iyadoo soonka ka jab? Ma hadii laga bixiyo soonka ma ka jabaya?
Waa laga ridayaa, dhib male. Dhiigu soomka ma buriyo. Madhabka Xambaliga waxay yaa qaba, laakiin madhabta kale ma qabaan, waana sida saxda, ma uu burinaya dhiig kasoo daato. Marka dhiiga kasoo daataay waxba ma yeelaya soomkeeda, ha laga rido, waxbana ma noqonaya soonkeedu.
Ha, soonkana waxba ma noqonayo.
Waxba ma noqon, dhiigu mubtilaadka kamid maaha sida saxda.
Ha, jasaaka Allahu khayr.
Wayaakum. Nacam, marka waxaynu nidhi su-aa maalka waa inaan bixinaa. Qur-aankii baa inoo diray, haddaan qur-aanka akrino, qur-aanki waxuu inoo diraya inaan wax bixino. Waxaynu nidhi waxaa suuragala markii lagu weydiiyo maalkaagii, laba su-aalood ba lagaa weydiinaya: xageed ka keentay, xalaal ma tahay meesha kasoo bixisay, xageed ku bixisay, wax xalaal ma u isticmaashay? Maxaa lagu weydiinaya? Maxaa yeelay maalka adigu ma lihid, adoo faramadow baad dhalatay, soo ma ahayn? Waa wixii aad ardada ugu timid qaar kamid oo Ilaahay kuu sakhiray. Nacam, tafadal Uma Axmed oo halka soo.
Su'aal weydiiyo, walaalo.
Tafadal Uma Axmed, isagii baad la hadlaysaa.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, laba su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Tafadali.
Su-aasha ugu horeysa waxa waaye, waxaan ahay gabar la qabo, sakada hooyada iga dhiibto anigii caruurteyda.
Haye.
Hal yajuus mise ma juusayso?
Haddaad u wakiilatay ood u ogoshahay waa lagaa bixin karaa, laakiin haddaad wakiilanin dee caruur matid, adaa mas-uulka ah waxaaga.
Ma aniga waa la qabaaba aslan, ninkaygaan la noolahay, laakiin ninkayga igama dhiibo, hooyada iga dhiibto.
Ma de saasaa isku ogtihiin?
Ya.
Ma u wakaalatay?
Ma uma wakaalanin.
Haddaadan u wakaalanin dee mas-uul kaama ay aha. Waa inaad adigu u wakaalato ood u ogolaatay inay kaa bixiso.
Okay.
Haddii aad u ogolaatay inay kaa bixiso, waa kaa bixin kartaa, qof waliba kaa bixin karaa. Laakiin haddaadan adigu u wakaalanin, mas-uuliyaadkaaga iyadu ma taxamusho, mas-uul kaama ay ahaa. Nacam.
Okay.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxaan rabay wiil 4 sano jiraan haystaa. Markuu qur-aanka maqlo dheguhu muxuu ahata faraha gashtaa.
Haye.
Marka waa fahmi la-ahay.
Taa xaqiiqadeed ma fahmi karno. Ilmuhuna mar hadduu yar yahay oo ilmo yar uu yahay, wuxuu u baahan yahay baaritaan. Waxaa suuragala inuu dhagaha oo kaleeto, carruurta qaar baa akrinta dhagaha inaad baaritaan ka samaysaa ku fiican, oo carruurta qaar baa ama dadkoo dhan ba dhagaha waxaa jira qaar uu dhibo dhawaaqa weyn oo uu xuubka dhaguhu wax noqdo. Marka adu xumaan ha u qaadanin inuu qur-aanka wiilka jin ku jiro oo qur-aanka diidanhaya, saa ha u qaadanin. Dhakhtaruga dhegihiisa soo baadh, qur-aankana ka gaabiyo, si yani sahlan oo qabow ha u dhegeysto, haku codka ha ku dheeraynin. Laakiin inuu jin qabiyo waxa iyo shaki adu ha u qaadin, dhinac ha u qaadanin, khayrun u male.
Ha, maya, waxaan arkay markuu xitaa adinka uu maqlo ama uu qur-aanka uu xoogaa gaabsan yahay, markasta faruhu gashtaa, taasaan ka shakiy keliya.
Khayrun male, adu wax shaki wax shar ha ka qaadin, wax shar ha u malaynin inuu dhawaaqu dhibaya, ka gaabi. Inuu wax jilayana waa suuragal, oo qof aadaamayo dhagaha faraha gelinta uu arkay wax jilayana waa suuragal. Marka shar ha u malayn adigu, laakiin wiilka dhagihiisa soo control. Waxaa jira marka qaarkood carruurta qaar baa xuubka dhaguhu intay wax noqdaan codka uu dhibaa, wixii codoo kor u baxay o dhan uu dhibaa. Nacam. Marka min ayna iktasaba wa fima anfaqa, maalka marka inagu ma lihin. Nabigu alayhi salaatu wasalaam waa isaga odhanaya: addunya xulwat khadira wain allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun fattaquu dunya wattaquu nisa. Ilah subxaana wa tacaala addunyadu waa macaan tahay waana qurux badan tahay sida dadka ay ugu muuqato. Wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilahay subxana wa tacaala mas-uuliyiin buu idinka dhigay khaliifo ah, wuxuuna fiirinaya bal waxaad ku samaysaan. Idinkuma lihidin ilaan wax lagugu kontaroolayo oo waxaad ka samaysan la fiirinaya, adigu ma lihid, oo wax Maalik baa iskale, si aad u isticmaashaa la fiirinaya. Shuruuddiisi haddaad ka baxdo waa lagu qabsanaya. Marka maalku maalkeen waa maal Allah wey subxana wa tacaala, laakiin inagu majaaz maanaa waxaa la yidhi isticmaala, nafcista, wax idin anfacaya ku isticmaala, laakiin allihii iska lahaa ee maaliga ahaa si uusan ogolan haddaad isticmaasho waa lagu qabsanaya. Marka maalka isaga ah marba hadduu sidaa yahay oo khayrkiisuuna aan leenahay, sharkiisiina laynoo qabsanayo, maaligii iska lahaa jidkii uu ku bixiyey yidhi aan ku degdegaynaa inagu. Marka nabigu alay sla qur-aankaa amray, amarka qur-aanka isagoo qaadanaya wuxuu ku dadaalayay waxbixinta. Waxbixintu marka nabiga labadaa arrimood oo nabigu sida gaarka ugu dadaalayay baynu ku dadaalaynaa bisha Ramadaan intaan joogno. Waa qur-aanka akrintiisa iyo raacidiisa. Qur-aanka baynu nidhi akrintiisu waa labo, yani raacid iyo lafdigoo la akriyo waan ku dadaalaynaa. Marka lafdiga markaad akrido ood macnihiisi raacdo, macnaha aad raacday wuxuu ku dirayaa alinfaaq, inaad wax bixiso. Marka wax bixintaana waan ku dadaalayna bisha Ramadaan, kolkaasaan nabigeena ku dayanayna caleyhi salaatu wasalaam. Fadaa'ilka waxbixinta waxaa ka mid a mar kasta ood wax bixiso malag baa kuu ducaynaya. Wuxuu leeyahay malagaasu, yani waa laba malag oo Ilaahay ku addoonsaday subax walba iyo galab walba inay dhahaan: "Allaahuma acti munfiqan khalafa wa acti mumsikan talafa." Ilaahayow, waxa qofka wixii la siiyey haystaan bixinin ka halaag. Halaagaas macna wuu noqon doon karaa oo barakada Alle ka qaadi karaa, wana aan la weysiin karaaba. Qofka wax bixiyana Ilaahayow meeshii yani khalaf sii, bimacnaa kolku wax bixiyo wixii bedelkiisa Ilah sii. Bedelka waxaa aan sugun intaad aad $100 bixiso, $100 in lagugu soo bedelo, $100 wax ka khayr badan in lagugu bedelaa suuragala oo aadan adigu marnaba filan haynin. Marka khayrkii marba haddaad wax bixiso khayrkiisa yani Ilaah khalaf buu ku siinaya, oo waxay aad bixisay wax ka weyn baa Rabbi mar walba ku siinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wixii aad bixisaanta aad waxaad bixisaan Ilaah baa bedelkiisa idin siinaya mar walba. Marka ha baqin adiga, ha ka baqin. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaai walmunkar. Shaytaanku mar walba wuxuu idinku goodinayaa oo idin yani mar walba idinka digaya inaad wax bixisaan.
Faqri Allah, waa intan adaa u baahan, yaa kaaga baahan, waxaasu daldalaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa bishan Ramadaan nabigeena aan kaga dayana labada arrimood, Qur-aanka akhrintiisa iyo raacidiisa oo inoo diraysa inaan wax bixino. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabaaraka Allahu fiikum.